Maadaama uu noo dhammaaday semesterka koowaad ee jaamacadda foundationka, waxaan go'aan ku qaadanay inaan waqtigeena kusoo qaadano Liido. Liido waa meel aad u qurux badan, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Markii la fiiriyana jawigeeda iyo xaaladeedana subaxdii ay fiican tahay. Marka waxa waaye, haddii baashaa la dhahno, waxaa dhalinyarada haddii la laho, haddii sawir xasuus la laho, waxyaabo badan haddii la laho, insha Allah maanta waxa waaye markaas iskala kicin.
Raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta ay taariikhda tahay 2026-da 11-da bisha labaad, waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqday badda Liido. Sidoo kale maantana farxad ii tahay aan soo dhameeyey imtixaankii ugu dambeeyey ahaa semester 7 jaamacadda Hormuud, kulliyad Shariica wal Qiyaada. Waa maalin xasuus mudan waaye inaan baddii ama soo booqdo anoo matalaya rag lala socdaan asxaabteyda ah ee fasalka BSL 4 aan ku matalaya maashaadkan inaan kelima ka jiibto. Maanta marka maxalin waxay ii tahay xasuus gooni leh. Saas darteed marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala wax noo dhiman oo semester 8-na Alla subxaana wa tacaala inuu noogu dhameeyo si nabad leh. Marka waxaa leeyahay asxaabta aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatuhu. Waa walaalkiin Daa'uud Sunni. Maanta waxaan soo booqday Arbaca ah badda Liido. Badda Liido waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn lagu damaashaado waddankaana Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho gaar ahaan. Alla Qur'aankiisa wuxuu leeyahay kalaamkiisa: "Wa min aayaati fi baxri kal aclaam." Meelaha badda waxay ka mid tahay aayaadka Alla subxaanahu watacaala meelaha ugu waaweyn. Qofkii maanaha waxaa looga talagalay baddaan inuu fiiriyo oo la tacajubo Alla subxaana watacaala baddaa weyn, hirarkaani Alla waxa uu abuuray. Marka oo aayaadka Alla subxaana watacaala oo ku cibri qaata loo baahan yahay. Aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xeebaha quruxda badan ee aad aragtaan maanta ma aha oo kaliya meel dalxiis ah, balse waa kheyraad dhaqaale oo aad iyo aad u weyn. Baddani waxay hodan ku tahay kalluunka noocyadiisa kala duwan. Ninkani waa mid ka mid ah badmaaxyada ee ka soo qabta badda noocyada kala duwan ee kheyraadka baddeena, wuxuuna u baxayaa shaqo soconaysa saacada ama waqti dheer.
Weli waxaan ku jirnaa booqashadani badda Liido. Doonaan soo raacnay, waxaan soo gaarnay xeebta labaad. Xeebta labaad soo gaarnay. Ujeedaan badsa ku weyn tahay ee sida qiimo badan tahay. Waxa ku jira kheyraad ah. Waxay u baahan tahay waxaa waaye in laga faa'iidaysto xirfadda baddana la barto u baahan tahay. Waxaa aragnay marka jira badda alaa igala soo baxaaya ku faa'iidaysanaya dabaasha aad u yaqaana. Waana xeebta oo waaye inaan saaran tahay. Ujeedin badsa ku weyn tahay, u qurxoon tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana booqashadii maanta oo Arbacaha aan ku imaanay badweynta badda Liido. Aad aad u mahadsantihiin.
Sanidiin dhammaantiina daawashada muuqaalkani quruxda badan ee ku saabsanaa badda Liido iyo kheyraadkeena dalkeena Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay channelkani, kusoo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay inaad ila joogtaan oo aad waqti ila qaadataan. Channelkani waxaa idinkula soo wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan dalkeena iyo quruxdiisa dabiiciga ah ee kheyraadkiisa iyo waxyaabo waxbarasho leh oo anfacaya qof walba. Fadlan ha iloobin inaad riixdo subscribe, like iyo share gareentana si aad ula socoto muuqaalada xiga. Aragtidiina iyo taladiina ku reeba commentiga.
Aad ayaan ugu akhrin doonaa dhammaantooda. Mahadsanediin mar kale waqtigiina qaaliga. Ilaahay hanoo dhowro dalkeena. Nabadgelya iyo kulankeena xiga. Asalaamu calaykum.